Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Abriil ay sii gelayso 25 sanadda 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: maxaa ka jira wararka tilmaamaya in wasiirkii hore ee difaaca ama gaashaandhigga ee Somaliland uu la baxsaday lacag dhan $600,000, islamarkaana uu markaasi kala baxay khasnadaha kala duwan ee ciidanka Somaliland ama ciidanka militariga ee Somaliland, iyadoo dadka qaar ay tilmaameen in wasiirkaasi gaashaandhigga ee Somaliland uu isagu sabab weyn u ahaa markaasi fashilkii ku yimid ciidanka militariga ee Somaliland, isagoo guud ahaanba Somaliland xilligan isaga baxsaday ama iskaga tegey. Haddaba xagee ku sugan yahay eegi doonaa, iyo weliba halka markaasi haatan uu joogo iyo lacagtaasi meelaha markaasi uu ku dirsaday iyo meelaha uu kala baxay ayaan eegi doonaa, oo saacadihii ugu dambeeyey warar kala duwan ay kasoo baxayeen. Somaliland ayaa bilowday markaasi dhaqaaqyo ku aadan in la ogaado sababta ciidanka Somaliland markaasi looga soo adkaaday ee magaalada Laascaanood markaasi looga qabsaday, iyadoo lagu waday markaasi baadhitaano kala duwan mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirkaasi hore ee gaashaandhigga ee Somaliland Caateeye, oo isagu xilkaasi iska casilay kadib markii Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen heshiiskii safgaradka ahaa ee 1dii January magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya ay ku kala seexdeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay wasiirkaasi iyo weliba markaasi howlihiisa kala duwan iyo kiiskaasi haatan ku ogan, iyo Somaliland markaasi inay awoodi karayso inay markaasi wasiirkaasi soo qabato ama ay dib ugu soo celiso Somaliland, iyo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo markaasi laba ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya u gacan haatinaysa si markaasi ay uga soo xadhig furtaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo haatan una qabsoomin shirki madasha wadatashi qaran oo la doonaya markaasi in magaalada Muqdisho uu ka furmo, balse guud ahaan la tilmaamay inuu baaqday oo culaysyo ka yimid dhanka markaasi maamul goboleedyada Soomaaliya inay markaasi uu u baaqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa ilaa iyo haatan isku dayaya inay markaasi shirkaasi suurtageliyaan oo madaxda maamul goboleedyada ay keenaan magaalada Muqdisho, balse waxaa xilligan socda markaasi kala jiidasho aada u weyn oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya la doonaya markaasi in lagu kala furfuro. Waxaana dowladda Itoobiya ay dooneysaa markaa in guud ahaanba xilligan ay ka hoos bixiso maamul goboleedyada Soomaaliya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo markaasi goor horeba maamulkii Puntland markaasi ay ku yaacday ama ay ku baxday. Haddaba labadan maamul goboleed ee kale ee xilligan markaasi miiska saaran ayaan eegi doonaa ee magaalada Addis Ababa looga gacan haatinayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya Somaliland waxay tilmaamayaan in wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Somaliland aanan la haynin, islamarkaana uu waddanka isaga baxay, iyadoo la waday baadhitaano ku aadan guud ahaan wixii ka dhacay gobolka Sool oo la doonayay wasiirkaasi, maadaama uu xilkaasi iska casilay isagoo aanay dowladda Somaliland ka qaadin, xukuumadda Somalilandna uu kaga tegay markaasi khilaaf iyo weliba in uunan ku qanacsanayn qaabka ay markaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xukuumaddiisu wax u wadaan, ayaa shaki weyn uu soo galay markaasi wasiirkaasi hore ee gaashaandhigga. Waxaana la ogyahay markaasi in ciidankii militariga ee Somaliland ay culays aada u ballaaran markaasi wajaheen sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo bilowgii sanadkan, iyadoo markaasi dagaallo aada u adag ay ka dhacayeen gobolkaasi Sool iyo weliba magaaladaasi Laascaanood. Ayaa waxaa inta badan dadku ay u aaneynayeen in ciidanka militariga Somaliland ay markaasi wajaheen xaalada dhanka dhaqaalaha oo aada u daran, taasi oo keentay markaasi in ciidanka militariga looga itaal roonaado dagaaladii ka dhacayay magaaladaasi Laascaanood. Dagaalada inkasta oo intii hore ciidanka Somaliland ay markaasi guulo muhiima ka gaadheen, oo iyagoo wax weerara qaadin markaasi muddo dhowr iyo toban bilood ah ay dagaalo ka soconayeen magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay is horfadhiyeen kooxihii ka dagaalamayay gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo ciidamadii Khaatumo iyo ciidamadii Puntland iyo weliba markaasi isbahaysigii aadka u ballaarhnaa ee magaaladaasi ilaa iyo haatan ka jira, ayaa la tilmaamay in ciidanka militariga Somaliland ay wakhtigaasi markaasi soo food saartay culays dhanka dhaqaalaha ah. Culayskan ayaa la tilmaamay inuu qeyb ka ahaa markaasi waxyaabihii ciidanka Somaliland kala furfuray ee markaasi looga faa'iideystay. Haddaba dhaqaalahan ayaa la tilmaamay in qaar ka mid ah bangiyada gaarka loo leeyahay ee markaasi mas'uulkan iyo weliba waa wasiirka hore gaashaandhigga ee Somaliland Caateeye iyo weliba qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland inay markaasi isla ogaayeen oo ay meelo gaara markaasi wax u yaaleen. Waa lacagihii loogu talagalay in ciidanka militariga markaasi qalab iyo saanad iyo weliba waxyaabo kale markaasi loogu iibiyo, laguna markaasi guud ahaanba taakuleeyo oo lagu garab istaago, balse waxaas oo dhan laguma sameynin oo markaasi musuq maasuq ayay sameeyeen isaga iyo weliba koox markaasi wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland xilligaasi ka socday. Waa sida xogaha haatan soo baxaya ay markaasi tilmaamayaan.
Wasiir Caateeye ayaa haddaba waxaa la tilmaamay in markii uu xilka markaasi wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland uu isaga tegey, islamarkaana uu tilmaamay in uu iska casilay xilkaasi, isagoo aanan xitaa si gaara u wargelin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida wararku ay markaasi tilmaamayaan. Oo xitaa waxay xogaha qaar tilmaamayaan in inta aanu xilka iska casilin ka hor ay xukuumadda Somaliland markaasi aada isha ugu haysay, islamarkaana ay dhaqaaqa wasiirkaasi uu sameynayo ay markaasi ahaayeen kuwo guud ahaan baanay xukuumadda Somaliland u bogin. Waxaana la doonayay markaasi in wax laga weydiiyo kharashaadkii loogu talagalay ciidanka militariga Somaliland iyo weliba waxyaabo kale oo ka dhexdhacay wasaaraddaasi gaashaandhigga ee Somaliland xilligaasi uu joogay wasiirkaasi gaashaandhigga. Arrimahaasi kala duwan oo isha lagu hayo, islamarkaana wasiirka dhaqaaqiisa markaasi aanay xukuumadda Somaliland u bogin, ayaa la tilmaamay inuu markaasi xilka isaga tegay, isagoo xilligaasi u arkay fursad weyn inay tahay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen inuu kusoo beegi karayo wakhtiga markaasi uu xilka isaga tegayo. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in wakhtigaasi uu kusoo beegay wasiir Caateeye. Haddaba wasiirkaasi gaashaandhigga ee hore ee Somaliland ayaa haatan waxa uu isaga baxay Somaliland gudaheeda, waxaana uu horey usii qaatay markaa lacag dhan, siday xoguhu markaa haatan tilmaamayaan, walow dadka qaarna ay ka badinayaan ilaa iyo 600,000 oo markaasi doolarka Mareykanka ah, taasi oo markaa ahayd lacago kala duwan oo siyaabo kala duwan markaasi ugu dhacday bangiyo ku yaala gudaha Somaliland iyo markaa dibaddaba. Waxaana haatan uu ku sugan yahay waddanka Turkiga, halkaasi oo la tilmaamay inuu weli markaasi kasii socdo oo uu doonayo in uu kasii socdaalo. Xukuumadda Somaliland ayaa la tilmaamay haatan inay wada dadaalo la doonayo in wasiirkaasi lagu xanibo guud ahaanba markaasi akawntiyada kala duwan ee uu isticmaalayay, si markaa lacagahaasi qeybo ka mid ah dib loogu soo celiyo. Isku soo wadaduuba, haddaba ciidanka militariga ee Somaliland ayaa waxaa guud ahaanba soo gaadhay dhibaato aada u weyn dagaalka gobolka Sool iyo weliba magaaladaasi Laascaanood ka dhacay. Waxaana ilaa iyo haatan markaasi xukuumadda Somaliland aysan fagaaro ku weydiinin guud ahaan mas-uuliyiintii xilligaasi markaa hogaaminaysay ciidanka militariga Somaliland wixii halkaasi ka dhacay, weliba dhibaatooyinka halkaasi markaa ka dhacaya wixii sababay, iyadoo tallaabo aan laga qaadin ciidanka militariga ee Somaliland saraakiishooda. Waxaana inta badan dadku ay u aaneynayaan in ciidanka militariga Somaliland gudihiisa markaasi musuq maasuq iyo dhibaato kale markaasi ay ka dhaceen, taasi oo sabab u noqotay in ciidanka militariga Somaliland uu kala furfurmo, islamarkaana dagaalkaasi lagu soo jebiyo magaalada Laascaanoodna sidaasi loola wareego. Iyadoo Somaliland ay waddo dadaal ballaadhan oo la doonaya in magaaladaasi dib loogu soo celiyo, ayaa dadka qaar waxay soo jeedinayaan in Somaliland intaanay tallaabo qaadin dib loo eego tallaabooyinkii la qaaday iyo weliba waxyaabihii khaldamay iyo dadka haatan qeybta ka ah markaasi sistamka la doonayo in magaalada Laascaanood lagu soo celiyo inay qeyb ka ahaayeen markaasi dadkii bixiyey ama markaasi ay gacantooda ka baxday magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo guud ahaan markaasi iyadu ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada Khaatumo. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo haatan waxay ku guuleysan la'dahay inay isu keento madaxdii maamul goboleedyada Soomaaliya oo ay halkaasi markaa kulan ku yeeshaan. Marka laga reebo maamulka Puntland, waxaa la doonayay in afarta maamul goboleed ee kale ay markaasi tagaan magaaladaasi Muqdisho, balse ilaa iyo haatan madaxdii halkaasi ma aysan gaadhin. Waxaana socda dadaalo aada u ballaadhan oo ay dowladda Itoobiya wado, la doonayana in looga hoos bixiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya guud ahaanba maamul goboleedyada Soomaaliya, islamarkaana sidii markaasi caadada iyo dhaqanka u ahaan jirtay Soomaalida looga yeedho magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, beddelkii ay tegi lahaayeen magaalada Muqdisho. Arrinkan oo ah markaasi arrin ama siyaasad ay aada u isticmaali jirtay dowladdii Meles Zenawi ayaa waxaa Abiy Axmed uu doonaya inuu dib u soo celiyo, maadaama dalkaasi Itoobiya ilaa iyo haatan uu degi layahay, in markaasi uu u arkayo in siyaasaddii Meles Zenawi ay ahayd siyaasad markaasi dalkaasi Itoobiya muddo dheer kasoo shaqaysay, uuna ku guuleystay in dalka Itoobiya wax ka badan 30 sano inuu maamulo ra-iisul wasaarahaasi hore ee dalka Itoobiya Meles Zenawi. Waxaana Abiy Axmed uu haatan dib u soo ceshtay markaasi guud ahaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee lasoo shaqeeyey Meles Zenawi wakhtigiisii, oo xitaa laga xusi karayo inuu Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Ili xabsiga kasoo daayey, haatanna uu ka mid yahay markaasi dadka ugu dhow ee markaa madaxtooyada dalkaasi Itoobiya booqashada ku taga mar walba, sida xogaha hoose ay markaasi tilmaamayaan. Isku soo waduuba, haddaba labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay inay haatan markaa qarka u saaran yihiin inay magaalada Addis Ababa tagaan, islamarkaana halkaasi ay markaa kaga xidhmaan dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, si la mid ah maamulka Puntland oo isaga laftiisu markaa u gacan haatinaya labadaasi maamul goboleed oo u sheegaya markaasi in magaalada Muqdisho waxba aysan uga horreynin, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay maamul markaasi Uu beeshiisa iyo qabiilkiisa doonayo inuu ku maamulo, cid walbana danaheeda markaasi ay ka tashato. Waa sida maamulkaasi Puntland uu markaa sawirkaasi ugu muujinayo cidda uu doonayo inuu ku qanciyo markaasi siyaasad ahaan inay soo raacdo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.